Ama qof caynay maalintaas waa waalanahay. Waxaa dhehaysiin qofkii iga naxayo, walaal ama ehel ama qaraabo ama yaqaan, wuxuu leeyahay: "Fartuunti way waalatee, dhagtaa lasoo qabto, qur-aan saar halagee." Macaanta quruxee qaaliye Qalanjo, aadaa umahadsanta horta ina aniga isoo wacday aa tirahdid: "Walaashay Fartuunay, fikiran kuu haayaa, fikir fiicanan kuu haayaa, fikirkaasito views fiicanan ku hele." Maxaa dhihi jira, maadaama adig aa kaamirada soo hor fadhiisatid, fikirkaas views fiicanan ku hele, waa ku kala kici, caana ku noqonayna ay dhahday. Waa ku mahadsan tahay, laakiinse fikirkaada muxuu noqday? Macal asaf, walaashay qaali, fikirkaada saasuu noqday. Iga raali noqo. Waxaan adna kuu dardaarma adi, maadaama aad tahay gabar walaashay ah oo hooyana ah, inaa iska dhaaftid waxyaabaha qaarkood dadka fikrada xunxun a ku beeraysa iska dhaaftid. Sababta maxay tahay dhe? Aniga maalinkaa dhinta waxaa i raacaysa kafanta cad iyo camalkayga i raacay aaqiro. Waxaa la iweydiin ilmahaygaan la iweydiinaynin, hooyaday aabahay la iweydiinaynin, ehel kalaa la iweydiinin, qof kaleeto wuxuu iga sameeyey iyo waxaan qof kaleeto ii sheegaan la iweydiinaynin. Waxa la iweydiinayo la ii xisaabinayo maxay tahay? Camalkii aniga aan shaqaystay wey. Adduunkana waa laba maalin, dhalaalkiis inuu masira ma ahan. In anagoo soo fadhiisana meeshaan ito habeen aan ka hadalnay, haddana inaan dembi kale kusii darsano oo ah inaan dad bini aadan caynamaha viewska igu tiri, waxaa ku fiican yaad ka helaysaa, ku caan noqonaysaa inaa qof walaalkaa ah soo qaadatid, channelkiisa tagta. Maxaa dhihi jira, ayagoo is haysta, dad walaalo ah oo ayaga waxay isku haystaan aanan ogeyn, aanan shaqo ku lahayn, oo ani maxkamad ilaan iyo YouTube-ka maxkamad nimo uma furanin, aan inta soo qaata aan hebel saanu sameeyey, heblaayo saanay samaysay, hebel waa laga kartay, heblaayo waa laga kartay, inaan waxaas views ka raadiyo. Wixii aan waxaas ku heli lahaa weligeed aanan helin, caanimadii meeshaas aan ka heli lahaa inaan qof dad lagu isku dhegdhegay ama aan dad warkooda aan soo qaad qaata aan ku raadiyin aan ku heli lahaana weligeed yaan helin. Irsaaqadii taas iga soo geli lahaydna weligeed yari isoo gelin, shilin yuuna iga soo gelin. Maahan aan usoo fadhiya haddaa rabo qof laba qof oo idaawato oo walaalahay oo islaam oo idaawato ay ugu filan. Intii qof dad intaa caayo, qof walba iisoo ordo laysoo qaadan lahaa gamirka oo liigu taageeri lahaa, sax waa qaldan, waa saxsan tahay, waa qaldan tahay la dhihi lahaa. Maanta dadka aan dadkana dembi weyn aan u abuuri lahaa, inaan dembi noqon lahaa. Adina waa mahadsan tahay, aada u mahadsantihiin dhammaantiin walaalahay qaaliga. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaam dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash inaan ku noolaatiin insha Allah, idinkii, faamilkiina, qoysaskiina, qaraabadiina, ehelkiina, asxaabtiina intay daawato dhan. Marka koowaad idiin wada mahadcelinaa. Saa u dhantihiin, saa u dhantihiin, saa u dhantihiin, saa u dhantihiin, malyan jeer mahadsanidin sida qurux badanaa iila joogtay, waana ku mahadsantihiin. 40,000 oo subscribe inay waxyar iiga dhinaato, muddo 2 toddobaad wax ka yar ay ugu gaarsiiseen 1000 subscribe. Aad aad aan kaga mahad celinaa. Asxaabta igu soo biirtana waa mahadsan yihiin, dadka ii saaran aad aad ugu mahadsantihiin, malyan jeer jasaakumullah. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay, dadka waxay dhahaan, waxaa jirto, intaan horta programka idiin sheegin, waxaa jirto dad la dhaha waxaa lagu sameynaa, waxaa lagu dad baa waxay dhahaan markay YouTube soo galaan: "Ani shout out maa la ii sameeyo, shout out maa helo, qof hebel mu i caawiyo." Horta wallaahi inaan been sheegaynin, qof inuu ku caawiyo bini aadan hal maalin haddii wax qofka uu ku caawiyo oo lagu saaro 50,000 oo subscribe xitaa lagu saaro, iska dhaaf wax kaleete, qofkan caawimaadiis kuma daba socono. Dadka kuu saarayna adi wax aad leedahay ama wax oo dadkaas aad kusoo jiidato haddaadan usoo gelinin, wax faa'iido oo ay kuu keenayso horta ma lahan. Dadkaas kuu soo saaray bas keliya waxaa faa'iida subscribe. Subscribe wax faa'iido ay kuu tarayso ma lahan. Muhiimadda waa inaa adiga views fiican aa heshid waaye. 1000 subscribe hadaa haystid xataa oo viewskaaga uu fiican yahay, meel ma u fadhiisanaysid. Laakiin dad baa wax ugu xanaaqan: qof hebel waan wacay, waan la xiriiray, telefoonaan u diray, telefoonka iga qaban waayo, qofkaasna shout out ii sameeyaan rabay. Hor dadka waxaan leeyahay, ka shaaftooma inay qof shout out intuu kuu sameeyo ama qof uu soo gacan qabto aad u xanaaqdid ama qof walaalka oo xumaan ugu qaadid, muxuu kuusoo garab qaban waaye, muxuu YouTube-ka iguu soo riixi waaye, muxuu kuu bahalkee waana ugu xanaaqdid. Horta midaas ka shaaftooma idin leeyahay. Wallaahi waa real, midaas wada arko ogahay xaqiiqo oo dhihi karo qof hebel, qof hebel, qof hebel, qof hebel, qof hebel, dad badan oo loo sameeya shout out loo sameeya ama channelo waaweyn intay soo qaateen ee wax u qabteen subscribe badan ku helay, waa ogahay. Laakiin maxay kugu tashaa? Viewskiya eber eh. Marka qofka aniga dadkan waa kuu saaray, hebel soo caawi, soo booqo. Hadda maanta ana meesha soo fadhiisto dho, waa idin barya, afartiina kuna qofa iigu jirto, qof hebel iisoo caawiya, haddaa 1000 ii gaarsiiya, haddaa idin dho oo yeeshiina ordina qofka usoo saartiin, berimanigu qasbi kara inaa qofkii aa usoo daawatiin. Moogtahay, haddii qofka waxa ka heshaan aad kusoo daawataan, aad ka heshiin, waa u tegaysa, waa soo daawanaysiin bilaa sharuud.
Ad waxdaa subscribe ku ehna soo daawanaya, laakiin qofka waxaad ka helin hadduu kuusoo geliyo ama maxaa dhihi jiray aad u gashay bise hebel Fartuun codkeeda qaado maanta, qof igu qaali ah waaye, codkeeda aan yeelo usoo saaro, subscribe-ka aad kusoo samaysay wax faa'iidaa ma soo kordhinaysa. Marka qofkaas adigana hadhow waxna kama helaysid, subscribe waa ku buuxa, laakiin views ma ku helaysid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya gabdhaha Soomaalida, wiilasha Soomaalida YouTube-ka ku cusub inay idinka kartidiina, hal abuurkiina, maxaa dhihi jiray, fikradihiina ay dhiigin inaa kor usoo qaadiin oo ku talagashiin inaa meeshaan adiga keliga oo qofna ku soo jeedin ceelkaan saa usoo gashay keliga inaa uga bixi kartid baddan, inaa keliga isku soo jeedi kartid. Maanta waxaan igu talagalay inaan dhiirigelintaas idiin soo jeediya waaye. Baddan waxaa uga bixi kartaa oo keliya inaa adiga isku tashi samaysid. Horta aa maskaxdaada iyo maamkaaga inta isu geysid aa ku xisaabtantid meeshaan adiga soo gashay, haa, channelkan adiga ma furatay, haa, keliya marka inaad dhahdid aniga ii taalaa sidaa dadkan ku kasban lahay, sidaa dadkan aan ku soo jiidan lahaa. Reality qof kasta oo Soomaaliya qofaan subscribe ku yahana hadaa ku imaanaya. Marka adiga aa la timaadid ay dhiigga ku qaas ah, fikrad fiican oo wax laga qaabsan karo, barnaamijyo tayale oo dadka ay ku daawan kartaa la timaadid, dafaa lagu siinaa. Qof ma baryaysa, xataa meel ma fadhiisanaysa. Qof maxaa lii fiirsan waaya tablet adoo wax arkay dadan kugu jirno ku fiirsan. Hadda kahor waxaa dhacday video gabar oo haysatay 400 oo subscribe oo waxaan arkay waxay kasoo sheekaysay barnaamijka ay gabadha kasoo sheekaysay. Qof baan iisoo share gareeyo, WhatsAppka igu soo share gareeya. Fiiri meeqaa fiirsatay mataqaanaa? One day waxaa ku fiirsatay 28,000 oo qofaa ku fiirsatay. 2 toddobaadna waxaa ku fiirsatay 105,000. Kaagasi darana 105,000 oo qofa fiirsatay, qof subscribe u saaray ma laha. Dadku intaas qof waa wada fiirsa. Haddii intaas u saari lahayn soo maalin joog maalin rag may ahaan lahayn. Barnaamijkaasay ka wada heleen dadkaas oo dhan fiirsada. Laga yaabo dadkaas dad waaweyn xataa subscribe aqoonin yihiin oo barnaamijkaas soo jiidasay xiisaha leh inuu soo jiitay u saareen. Marka insha Allah waxaan rajeynaya kurtiin inaa wada horumar iyo guul ay wada gaartiin. Qof walaalka oo YouTube kaaga soo horreeyay inaadan ugu xanaaqin muxuu shaa iigu sameyn waay, muxuu iisoo garab qaban waay. Asagaba shalay wax soo gaab gacan qabtay malahan. Codkiisii hadalkiisii isku soo saara, adina codkaagii hadalkaaga isku soo saar. Ma fahmaysiin? Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin intaas idinka rajeynaa. Sheeko yaroo gaabana idin haya. Marka sheekada yaroo gaabana idin haya waxay tahay, intaas markaa uga soo taga dhiirigelinta iyo talada in la wadaagaya, waxay tahay waxaa dhacday gabar joogto English, Ingiriiska maa la dhahaa, UK, United Kingdom, gabar joogto ay soo wacday. Waxay dhahday, "Fartuun Calimiya," waxay dhahday, "Fartuun Calimiya?" Haa. "Fartuun Caliya, waxaa lagaa rabaa," hay dhahday, "dadka waxaa jira tir YouTube-ka, dad waxaa jira usoo baxo, usoo fadhiisto, dad oo kasoo hadlo daaha gadaashiisa iyo dad banaanka soo fadhiisto daaha gadaashiisa. Markaa in gabdho waxaa jira cunto karis soo cunto soo kariya, laakiin wejigooda soo bandhigin, oo hadda muhiimadda cunto inay kariyaan, inay wax qabtaan, wax dadka ay la soo wadaagaan tayale, maxaa la dhihi jiray, ay la soo wadaagaan dadka farsamadooda gacanta iyo aqligooda, soo maa? Marka muhiim uma ahanba inay meeshaad soo fadhiistaan ee camera soo fadhiistaan ee daldalmaan ilaa cunta ay karinayso. Cunto haday karinayso, qofka wejigiisii dhistay dhan in la arko wax muhiima ma keenayso maho. Marka gabdhahaas waxay kasoo hadlaan gabdhahaas ayto cuntadooda iyagoo natusay noo sharaxaya, gadaal kasoo hadlaan wejigooda, laakiin YouTube ma horkeenaan. Iyo dad waxaa jira sideedaan kale soo fadhiisto oo kaamirada soo fadhiisto oo soo hadlo, sooma? Marka waxay u tiri, "Fartuun miyaha, adiga maadaama aad tahay dadka oo YouTube-ka wejigooda horkeena oo soo fadhiisto, barnaamij fiican oo waxaan kuu hayaa," hay dhahda, "YouTube-kaagana oo ku kala kici karo, adigana hee aan caan caan dhalay aad ku noqonaysid." Anigu waa farxa. Waxaas dhehe, yaa fikir kaa maqanaya gabadha kugu soo kordhin rabtaahan dhehe. Ukaadi, maxay tahay? Waxay dhahday, isqa qabsi iyo YouTube-ka maalmaha waxaa ka jiro dagaal, dad baa waxaas iga soo koobiyey, dadaa waxaan iga soo yeelay aad jirto. Marka waxaa rabaa, tiri, adigana inaad dhinacaada kasoo gashid, ma fahmaysaa? Aad soo qabatid heblo iyo waa laga gardaran yahay, heblaayo waa laga gardaran yahay, heblo. Hadba qofka markaas dhinaca u bato inaa adiga soo taageertid oo soo caysid qofka kaleeto, oo qofkaas kaleeto aad kusoo dhadhegtid. Haddii lagu arkay, tiri, laba mar video oo soo duubtay oo qof aad ku haysatid, qof aad wax uga sheegaysid ama qof kaleeto qof ugu hiilinaysid, adina waxay tiri qofka soo qabsana oo lagu soo qaadana, community lagu saaraa, dad badanaa ka hele, shar ood bilaasha ku hele. Waxaan dhahay, walaala macantay, waxa iisoo wado dhan dhees dhahay qabtaan fikrado kale oo waaweyn oo khatar iyo adduunyo meel views wax lagu helayo kusoo sheegi doontaa. Waxa iisoo wado dhan oo iisoo jiidaysa, iisoo injinaysa, ma aniga yaanaan rabtin aminkana inta meesha soo fadhiista aan dhaho heblaayo saan waaye, hebelow saan waaye, hebel saan waaye, kan waaye, maxkamadina meesha ka furaa rabta miya, ama qof aan soo xay, ama qof soo yeelaysa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaahi subxaana watacaala horta ka magan gala qof bini aadan oo waxba ii dhimin inaan horta inta soo fadhiista meesha aan caayo. Iska dhaaf qof wax ii dhimin, qof wax ii dhimin xataa inaan caayo, qofkii wax ii dhimin xataa inaan caynina go'aankayga. Meeqa hadda kahor waxaa dhacday video dad wiil uu soo qaatay Oo maalin dhan waxaan arkaa 2 toddobaad kadib iyo ama 3 toddobaad kadib videoga asagaa lii sheegaa oo liisoo share gareyna. Qofkan si toos furto wax kaaga sheegaya, maa soo fadhiisatid, maa u jawaabtid, maa usoo yeeshid? Yaa aan dhahay, saas u fiiri, waxaan dhahay anigaan dhahay aqli xumadaasaan Ilaahay ma igu ogey inaan inta YouTube soo fadhiisto video oo recording ah oo laga yaabo kafir kafir aan ku dhahay toddoba fac aniga inaan qofkii sii noolaado, aniga dhashayda ama firkayga ama yaqaan, videogaas uu beri ka maalin arko, uu dhaho, "Hee, Fartuunta noocaan miyay soo ahaan jirta?" Uu dhaho, iga soo sheekeeno aqri jira xataa uu qofkii isoo xanto. Ilaahay ma itusaa dhahay horta inaan YouTube-ka video noocaas aa soo geliyey, qofkii ani wax iga soo sheegay ama wax isoo dhahan ani waa ma sheeg, wax laga sheego ma lihiin, ugaasid baan ahayn ama maxaa dhafkaaga ama hore isma ogi mo. Ani waxaan dhahay qof wax laga sheega ma lihiin. Wax qof wax laga sheega ama qof la dhaho ji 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 juju caawa dhan lagu haayo oo lagu xanta dheeray xamar lagu xasuustaa ka horeysa ma qofka soo xanta ama wax kaasoo sheeg waaba qof adiga ku xasuusan sooma. Qofkaas waxaan dhahay utaa shaaya iga dhaafaan dhahay. Marka gabadhaas walaashay waxaan leeyahay, walaale macaanto, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Hooyaa tahay, marwaa tahay, gabar walaashay oo jecel oo qadariyaa tahay. Maxaa kuuma fiicna adi naftirkaaga, wax kuu fiican maha inaa aniga igu soo dhiirigelisid oo dhehdeed Fartuunay qof hebel soocay ama qof hebel kusoo dhegdheg. Maxaa dhihi jiray, aniga ad aan waa kusoo caanbixi, adigana wax fikradaada kuu fiican maha in aniga igu soo programmisid, sababto adigoo ma suubinaysid qof waxa adiga baa suubinay. Aniga doqon mican ahay, qof la haagay oo loo wax loo la yiriyey kusoo baxda miihi. Iyo waa la sheegay, waa la dhehey, soo ord qofka soo baxsata ah. Mar hore ay arkay inuu budkeey wataa ku dhahay, soo ordaya ku dhahay, meesha soo galaya ku dhahay. 8 bilood hadda inaan ku jira umalaynaya YouTube-ka intuu ii furan yahay, bish sideed haddana ay bilaabataa umalaynaa, saas ila tahay. Haddayna bish toddobaad weli dhammaadkeeda aan ku jirin. Intaas qof aan inta soo fadhiista amaalin aan hebel saan waayo, hebelow saan waayo, hebel saan waayo, qof saan waa laga gardaran yahay ama qof aa la soo caay ama qof saan ma jirto. Ilaahayna ka magan gala. Hadda kadibna ma dhaceys haddii la arko anoo inta soo fadhiista meeshaan soo quduudsaday qof wax ka sheegaya ama qof xaganaya ama qof caynaya, maalintaas waa waalanahay. Waxay dhehaysiin qofkii iga naxayo, walaal ama ehel ama qaraabo ama yaqaan, wuxuu leeyahay Fartuunti way waalatee, dhagtaa lasoo qabto, quraan saar hala geey. Quraan saarka ii badanaysiin maalintaas maalin aan fiyoobaha ma aha, sababtoo anoo caafimaadka ii qabo, miirkay tamaamiya, qof bini aadan wax ma kasoo sheegaya. Qofkii wax iga soo sheegay xataa ma usoo jawaabayo maho. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan horumarka aan raadinayno iyo guusha aan rabno aanan ka raadinin qof kale magaciisa ama qof kaleeto aan usoo dulmarin. Adi hadafkaaga iyo goolka aad rabto inaad dhalisid ma aha inaad qof kale jaraanjaro aad ka dhigatid oo qofkaas aad u dulmartid. Waxaa fiican hadafkaaga iyo guushaada iyo horumarkaaga in aad si toos u abaartid, markaasna waa guuleysanaya, Ilaahayna wuu kula jiraa. Laakiin hadaa adiga qof aa kusoo caanbaxdid ama qof aa wax ka sheegid darteed usoo orodid oo meesha usoo fadhiisatid oo kursi dheer usoo qabsatid ama camera isku soo hordhigtid oo wejigaaga public usoo dhigtid inaa qof wax ka sheegtid, midaas horumarna kuuma noqonayso, waana ku ceeboobay. Maadaama hooyooyinaa nahay, gabdho leenahay, wiilo leenahay, yaa laga dambeeyo, waarid leenahay, ma fiicna markan anigu meelaha ka jaqjaqleyna la arkana ma fiicna. Dadka isku dhedhegan ama wax iska sheega ama wax isku haysta ama wax isku mariya social mediana waxaan leeyahay, Allah subxaana watacaala wax ka weyn oo laga cabsado ma jiraan. Allah idin abuurtay, keligiin idin abuur, idin qalqay, ka cabsada. Maalintaa dhimanaysa adduunkan waxaa kaa raacaysa xataa maradaas ku raacayso. Waxa ku raacay waa maro cad oo kafan ah oo laguu soo jaray. Maalkaadaan ku raacaynin, magacaadaan ku raacaynin, ilmahaagaan ku raacaynin. Waxa ku raacay waa camalkii adiga Allah hortiisa u shaqaysata oo la tagtay bes. Wax kaloo ku raacay ma camalkaaga. Marka hadduu camal xun noqdo, iyadooba aynan ahayn inaan meelaha ka jaqjaqleyna dhagoo haweena oo social media soo fadhiisana, in haddana inaan sameynay haddana dambi kasii weyn yaan ku darsanin, oo ah inaan dadka ama aan ku dhegdhegno ama aan cayno ama aan wax qof ka sheegno ama qof ehelkiisii, ilmihiisii iyo faamiligiisii oo dhammaystiran inta soo qaadana aan dhahno qofka saan iyo saan waa saan saan. Ilaahayna waa qof walba wuxuu yahay, qof walbana gurigiisu la jooga wuxuu yahay. Marka Ilaahay laga cabsado, Alla ka cabsi wax ka weyn mala. Qof ad Ilaahay dad ka cabsan weydo, qof bini aadan kama cabsanaysa. Inaa Ilaahay ka cabsatid, ka xishootid bini aadamka fiican, ummadda aadan ceebahooda iyo caayahooda adduunkooda aadan soo faagfaagin. Insha Allah walaalahay qaaliga, waxaan idin leeyahay xaqa Allah nagu dilo. Mar walbana waxaan idin dardaarmaya cafis iyo horumar inkiina inaad ka shaqaysin, idinkoona qof kaleeto aanad ka dhiganaynin gabaad. Gabadha walaasheen waxaa le walaashay bacaato qaali quruxee, fikrad kaleeto oo qof anoo fikradda daya aan ku howduulin, haddana fikrad kale ka qurxan oo walaalnimo haddaa iisoo jeedis waa kaa qaadan lahaa. Laakiinse fikradaha qaarkood oo ah qof soocay ama qof soo dhig ama meeshaas views ka raadi, views meeshaas aan ka raadinaya, bul Allah siiyo, weligeed bayaa helinaan ku dheh. Sababtoo aan meeshaan hunguri hadda aan isleeyahay, maxaa dhihi jiray, kaalay maalinka berika maalin waxa usoo gala meeshaan waxaa inaan magac aan ka sameeyo iyo sharaf. Maalin hadduu Ilaahay iga siiba diidayo, qof maal diidayo malaha. Laakiin inaa aniga inta meeshaan soo fadhiista inaan qof aan Views ku raadiyay ama aan wax meesha iga soo galaan, views yar shilmaad iga soo galaan, qof walaalkay inuu ku dhegan, taas weligeed aan la helin. Ilaahay ha ka magangal, Ilaahay weligaaba ha isiinin qof bini aadan aan wax ka sheegayo wixii aan ku heli lahaa weligeed yaana helin. Marka idinka dhan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, guuleysta, guul iyo khayr idin rajeynaa. Video waxaan ka codsanaya like iyo saartiin haddaad ka hesheen. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.